Maanta fadhino. Marka ku xiga, waxaan rabaa inaan si gaara una salaamo ugana mahad celiyo inta meeshaan fadhida oo inta waxbaratay iyo inta bartay iyo inta ku faraxsan oo dhammaan ah. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, iskama abuurin waxbarashadan iyo habka aan maantay meeshan lagu soo bandhigay. Kama bilaaban qaybta, waxay ka soo bilaabmatay kor. Waxaan rabaa kelmaddaas si fiican inaan u xuso. Waxaanu shir ku gallay kalabarkii bishii 11aad madaxtooyada, taliyaasha qaybta iyo taliyaasha ciidamada, ciidanka booliiska iyo madaxweynaha Puntland iyo dhammaan madaxda Puntland ay fadhiyeen. Waxay ahayd door laysla qaatay in dadka bulshada u adeegaya wax la baro. Waxaanu ka duulaynay taas, waxaanu doorannay dadkii ugu mudnaa ee aanu islahayn bulshada waxbaa, maxaan ku yidhahdaa, loogu ay u qaban karaan. Waxaan rabaa inaan xuso tayada waxbarashada ardayda oo ah runtii aan ku soo xulannay qaab marka aanu sheegno oo ku turjuman. Haddee ardaygii hadda maanta warbixinayay waad arkayseen habka uu hadlayo iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa hiigsigiisu uu yahay. Taasi waxay ka turjumaysaa inaan markii hore doorannay qof aqoon leh. Dhallinyartan secondary iyo heer jaamacadeed miiran weeye dhallinyartii la soo xulay. Waxaan ku faraxsanahay habka loo soo xulay inuu yahay hab bulshadu ay u baahnayd, aan cid gaaraysan u baahnayn. Waxaan aaminsanahay habka loo soo xulay inay bulshadu ka faa'iidi doonto. Waxaan u rajaynayaa cid kasta oo booliiska ka tirsan in ay ku dadaalaan habka loo soo xushay in loo soo xusho iyagana, oo ah askarigu inuu aqoon leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay, inuu waajibaadkiisa garanayo, inuu og yahay wuxuu u shaqaynayo, inuu og yahay waxa isaga lidka ku ah oo aan laga rabin. Intaa inuu garto, intaasaan ku soo xullay, inta kalena intaasaan ugu baaqaya. Waxaan rabaa inaan taabto iyadana maadooyinka la qaatay. Runtii lama wada koobi karo, laakiin anigu waxaan ku soo gaabinaya horta ardayday ka muuqataa. Waxyaalahaan sida gaarkaa rabo inaan kolley aniga hal maadaa iga khusaysayo, mid walba dee macallimiin baa taqaaqusyadeeda lahayd oo nin walba maadadiisa bixinayaayo. Aniga waxaa iga khusaysay leadershipka, hogaaminta. 21-ka qodob oo laga dhawaajiyey runtii waxay xambaarsan yihiin wax weyn. Waxaa la odhan karaa qofka hogaamiyaha ahi wuxuu isku dareemayaa oo ku garan karaa 21-ka qodob waxa isaga laga rabo. Qofku goortuu garto, markuu garto waxa isaga laga rabo, wuxuu garan karaa bulshada waxay ka istaahisho, markaasuu ogaan karaa. Laakiin hadduusan garanayn isaga waxa laga rabo, sifooyinka isaga laga rabo hadduusan garanayn, waxaa laga yaabaa inuu kaga tarkifalo wax badan oo bulshada ka mid ah. Waxaan rabaa inaan xuso macallimiinta isu taagtay waxbarashada heerkan ah, soo gaarsiisay ardayda heerka ay joogaan, welina u taagan inta kaleeto inay bilaabaan. Intii kaleeto ma rabna inay ku dhammaato intaas. Annagoo ka hambaqaadayno, fulinayno waajibaadkiina la soo faray, iyaguna ay u taagan yihiin inay sii wadaan, iyo aqoonta ay leeyihiin oo soo jireenka ah oo ay maanta diyaar ula yihiin inay ciidankooda uga faa'iideeyaan. Runtii iyo runtii waxaan uga mahad celinayaa in badan oo aan dareensanahay hadday saa ku wadaan in la helayo bulsho qanacsan. Ujeedka intaan loo samaynayo dhammaanteed waxa weeye in la helo cidda loo shaqaynayo inay qanacsan tahay. In hogaamiye la noqdo waa fududahay, in wax la xukumaahay waa fududahay, laakiin in hogaamiye ama wax xukume lagu qanacsan yahay aad noqoto waa adag tahay. Taas waxay u baahan tahay sifooyin badan in uu maro qofku. Marka waxaan leeyahay, idinka baa xambaarsan bulshada waxay ku qanci lahayd. Gudbiya, gaarsiiya, intaan la gaarsiisayna waa ku mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa haddee macallimiinta markaan idhaahdo, Dhinac kaysay isugu jidhaayo, taraafikadii baa ku jidha, xeeraalinta baa ku jira, midhigyadii baa ku jira, waxaa ku jira saraakiisha sharciyada, waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, ay fersbishilinkii xuquuqdii mujtamaca, dhakhaatiirtii waxaa ku jira iyagana, maxaan ku idhahdaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay koruqaadista iyo gudbinta cilmiga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, oo runtii isagu nagala soo qayb galay heer maamul gobol, noogala soo qayb galay. Si gaaraan isagana uga mahad celinaynaa. Ka booliis ahaan, intayada kale haddii laysu duwo booliis baan nahay, xeeraaliyuhuna waa waxa weeye waa iska booliis. Wuxuu u dhexeeyaa ciidamada booliiskii iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo garsoorkii. Marka isagu dhinac walba waa nooga tirsan yahay. Dhammaan waa uga mahad celinayaa. Wuxuu qayb ka ahaa gudbinta. Waxaa nala ku xaman jiray waxa booliiska ka baxa iyo waxa garsoorka tagaa isma waafaqsana, laakiin waxaan rabnaa maanta inaan caddayno inay iswaafaqsan yihiin oo waxbarashada aan wadaagno, si loo helo kiis lagu qanacsan yahay uu tago garsoorka uu tago. Runtii waxaan ku soo gebagabaynayaa maantay doorka dhallinyaradu ay qaadan karto. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad wax qaban kartaan, idinkuna aad aaminsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad laydinka rabo inaad u adeegtaan dad aad iyo aad ugu baahan garab istaagga sharciga, oo iyagu diyaar u ah oo idinka sugaya idinka, oo u qaba baahi badan iyo duruuf badan u qaba. Iyagaasaa idin baahan oo idin sugaya. Waxaan idinka rajaynaya inaad aad idin bogaadin doonaan. Waxaan rabaa inaan taabto duruufaha aa wax ku soo barateen. Ma moogi, waa ogahay waxaa jira kuwo ka yimaada subaxdii ka soo kalahi jiray kantaroolka Boosaaso intuu jiro waa la garanayaa. Iskooday gaarigooda iyo waxooda isugu qabeen, waxay wax ku baranayeen duruufo badan. Waxaan leeyahay duruufta wax lagu bartaahay waxay sahashaa inaad shaqo fiican qabatid. Haddaad si raga ah wax ku baratid, waxaa laga yaabaa inaadan wax badan qaban karin, sababtoo ah ma dareemaysid dhibta. Laakiin haddaad duruuf wax ku barato oo dhib wax ku baratid, runtii waxaad dareemaysaa qiimaha ay leedahay, qiimaha ay leedahay baad dareemaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta waxaa yaalla tusaale kudayasho mudan in lagu wada daydo. Ugu horreeyaan in ciidamadu lagu soo biiro bahda aqoonta iyo koruqaadista waxbarashada iyo sharciyada iyo adeegista bulshada. Waxaan rabaa inaan maanta caddayno haddee booliiska iyo garsoorka iyo maxaan ku idhaahdaa iyo xabsiyada asluubta waa meeshii laga jeclaysiinayay bulshada dowladdooda. Waxaan ku rajo weynahay inaanu noqonno kuwo u qalma bulshadooda, kuwa jeclaysiin kara dowladdooda.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.